Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest. Barnaamijka maanta waxaan idinkugu haynaa sheekooyin badan oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Waxaan uga hadli doonaa qodobo dhowra. Barnaamijkeena waxaa ugu muhiimsan ninka lagu magacaabo Arnold iyo tegitaankiisa kooxda kubadda cagta Malaki. Dunidu maxay ka leedahay? Barcelona baan soo mari doonaa, Liverpool baan soo mari doonaa, inagoo in badan gudaha u geli doonaa saxiixan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid wuxuu ka tari karo awoodiisa iyo weliba sida markaasi kooxda ula jaan qaadi karo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, si share garee, saaxiibadan la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhawaada. Dabcan taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid markii si rasmiya loogu dhawaaqay ee marka si warbaahinta ugu loogu kalsoonida badan yahay sida Fabrizio kuwa lamidka ah markay sheegeen oo yidhahdeen almost sheekadan waa iska soo dhamaatay, wiilku waa Madridista keliya, masalada waqtiga u baahan lagu dhawaaqo oo xilaareedka ayaa la saxiixi doona haddii wax isbedelan, yani wax weyn inay dhacaan buu heshiis ku burburi karaa. Marka wiilku waa ahaaday waayo. Markaad fiirisid, waxaa jira laacib macquul oo la yidhaahdo markaasi hadda Vasquez oo booskaa joogay. Real Madrid waxay yidhaahdeen Vasquez yaa u maqan, yani iyagu waxay arki jireen haddii xidig kastoo la keeno Vasquezkooda isagu booskiisa line up inuu asalkana ma aha laacib booskaasi ka ciyaare, laakiin waa laacib markaasi aslan booskaasi marti ku ah. Xidiga makan inuu dhaawacmo ayuu sidaas ugu yimaadaa. Markasta had arkeysid xidig baa booskiisa isagu uu ka helaa. Marka subxaana malik lqud, marka waxaad arkeysaa isagu nin kastoo jooga boos waa ka helaya. Hadda nadigu istaraatiijiyad bay dejisay. Istaraatiijiyadaas waxay tahay laacibka in ay markaa la wareegto, weliba si bilaash ay ku qaadato. Waa tallaabo qurux badan nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid istaraatiijiyadeedu inay saas ka dhigto, waxaana ay ka mid noqonaysaa istaraatiijiyadaha ugu guulaha badan. Nadigu istaraatiijiyad waxay u keentay Kylian Mbappe si marka heshiis bilaasha lagula heshiiyey, lacag abaalmarino 114 milyan lagu bixiyo. Laakiin 114-ka milyan waxaa jirta 170 milyan oo nadigu ay siin lahayd nadiga PSG. Marka waxaa jirta Nasser Al Khalifi markii ninkan isagu la heshiin waayey, si bilaash in lagula wareegay, aakhirkii nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid isagoo ku biiray. Sidoo kale Rudiger iyo wakiilkiisu waad la socoteen, iyadoo laleeyahay heshiis cusub buu saxiixayaa, Barcelona buu aadaya, koox kale buu aadaya, Madrid buu kasoo degay weliba si bilaasha. Marka Alphonso Davies waxay isku dayeen in si bilaash ay ku qaataan, isla markaana miiska wadahadalka la fariistaan, laakiin aakhirkii ay socon weysa. Madrid way diiday 50 milyan iska daya 40 milyan inay bixiso. Markaasi waxaanay tiri qiimaha aniga aan ku dhaho ayaa bixinaysa, haddii kale lacabka hadduusan doonaynin gurigiisa iska joogo. Markaas sida dhacday, heshiis cusub uu ku daray nadiga kubadda cagta ee Madridna, halkaas buu waayihiisa kusoo dhamaaday Alphonso Davies. Okay, nadiga kubadda cagta markaasi Real Madrid waxay sidoo kale qaadatay Alaba. Haddana waxaad arkaysaa xidigo badan oo sidaasi ah in hadda ay wadadu tahay istaraatiijiyadoodu. Heshiiska markuu soo dhawaado bay miiska hadalka la fariisanayaan, naadiga bay utagayaan, waxay leeyihin haddii 100,000 uu joogo 20 milyan baa kusiinaa bay leeyihin. 20kii waa lasoo diidaya, waxay leeyihin anagu Madrid baa nahay, isagaa noo baahan laacibka, tareenkuna hal mar buu soo istaaga. Akhirkiina markaasi adigu waad jilba jabsanaysaa ama markaasi Madrid baad weynaysaa. Sheekadu waa intaasi. Markaan soo noqono, inta aan Real Madrid gudaha u gelin laacibkan iyo waxyaabaha ay uga baahan tahay, laacibkan wuxuu kamid ahaa saddex xidig oo kooxda kubadda cagta Liverpool muhiim u ahaa. Liverpool waxay dooneysay Salah, Van Dijk iyo Arnold inay xafidato. Kan ugu dhowaa sii joogayaa lahaa wuxuu ahaa Arnold, laakiin labada waa baxi karayaan baa lalahaa, sababtoo laacibka midda koowaad waa da'yar, mustaqbal, ibnu naadi, akademiyadda ku dhashay, ku barbaaray akademiyadda, yacni wax badan kubadda cagta ku fahmi baan ka wadaa. Wax kasta kooxda kubadda cagta markaasi ay isugu soo dhaweeyeen Arnold waa dhici kari laha, laakiin maysan dhicin markaasi inuu sii joogo. Akhirkiina markaasi waxay kutusinaysaa maamulka hadda Maraykanka jooga inay fashil yihiin. Maamulka hadda jooga, yani koranka Manchester United kuwa jooga, Glazers, Todd Boehlyga Chelsea, markaad fiirisid Liverpool kuwa hadda jooga FGS, waa culays mar walba iyagu jeebkooda keliya ka fekeraya, qararaad ama go-aano kuwa ugu liitan iyagu qaata. Markaasi si kastay haataba buuqaasi weliba sheekooyinka badan ee taagan waxay ka mid noqonayaan umuuro dhowra oo ku saabsan waqti xaadirkan nadiga iyo culaysya hadda haysta markaasi oo ah bedelkiisa laacibkan. Warar badan ay tilmaamayaan Rayan Cherki inuu iman doono, warar kale waxay leeyihiin xidig kale bay isku dayi doonaan, dambeed bay raadin doonaan. Ilaa hadda ma cadda. Rayan Cherkina waa la xiriiriyey, xidigo kalena musharaxiin waa lagu tilmaamay oo nadigu waa la xiriiriyey. Marka yay qaadan doonaan waa halkeeda, yay isku dayi doonaanna waa halkeeda. Marka Liverpool sidoo kale caqabad baa taagan. Salah haddii uu baxo, Van Dijk isagu baxo, Alisson waa baxaya, sababta Mamardashvili goolahayaha Mamardashvili.
Goolhayihii Valencia ayaa iman doona, line up buuna doonaya, ma doonayo kursi keeda. Goolhayi top baa keensatay, mid kaloo keydna uu ku jooga. Marka de 180 darajo oo howlgal xilciyaareedka dambe aan fududayn ayaa u yaala macalin Arne Slot. Markaasi nadiga kubadda cagta Real Madrid ninkan hadday qaadatay Arnold hadaan usoo noqono, waa super markay joogto weerarka, yani kanama qad dhexe, creative playmakera, saaxira. Imaa difaaca markuu yahay mid kamid a kuugu liita. Xidigan kuula mataalo difaacinimadiisu siday u liidato ma arkayo, yani ma hebel ma ku dhigi karo, sababtoo difaac wuxuu kamid yahay ugu liita markay timaado difaaciyan. Markaas waana arkayseen, aad baa loo arkayay markaas sida negative uu yahay. Marka xitaa xilciyaareedka marbaa dadku qaar ku isdhahayeen Allah ilaah laga yaaba in wax wanaagsan u sameeyo, laakiin wixii soo baxay waa markii dambe waxaan wax fadeexada sida kelmaddu macno u leedahay, heerkiisa difaacaya sida uu liitay iyo sida fashil uu ahaa. Marka ninkan marka waxaa leeyahay istaraatiijiyad bayna adigu dejinaysaa oo ah markasta weerar soo qaado laacib kale booskiisa inuu daboolo. Yani laacibiin badan waa jiraan qadka dhexe oo jooga, laakiin super Camavinga ayaa hadda fartay ku fiiqeen warbaahinta Catalonia leeyihin, warbaahinta Madrid ay leeyihin ninkaaba ugu dhow qaadashadiisa, in macquula, quality leh, unbelievable, aan sahlanayn ayay ku tilmaamayaan. Marka dee waan arki doonaa, isku daygaasi layaab ma laha oo markaasi naadigu hadda ay ku dooneysaa. Marka isku day macquul oo naadigu hadda ay ku rabto, laakiin de wax mustaxiila ma aha markaasi arrintaas inay dhacdo. Sidoo kale markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaa Real Madrid, sidoo kale mushkilad baa hadda haysata markaa oo ah laacibkan difaaciyan xidigaha lala ciyaarsiin karo. Wararka qaar waxay leeyihin xidiga Huijsen nin la yidhahdaba hadda la keenayaa, kuwabaa hadda jooga, kuwa jooga ayaa la xalinayaa, waxyaaba badan oo sidaas hadda waa la tilmaamaya, aad baana marka loo sharaxaya, laakiin ilaa hadda wax soo dhamaaday oo warbaahintu hadda ay xaqiijinayso ma jiraan. Wiilka Bournemouth baa la tilmaamaya, Rudiger iyo Asensio waa sii joogay, Militao waa soo noqon doonaa. Markaasi ma xuma markaasi laacibkan oo laacib aada u liita ma aha. Raul Asensio waa fiican yahay, Militao lafsadiisa warbaahinta qaarkii ayaa wax ka sheegaysa, laakiin ma xuma, quality ahaan aada uma liito. Marka waa sax, xidig ka fiican way u baahan tahay naadigu marka oo ay tahay inay booskaasi ku dagaalanto, laakiin ma wada xuma. Markaan usoo noqono ninkan marka la keenayo, naadigu Ancelotti baa sii joogaya mise bedelkiisi bay helaysaa? Waa caqabad kale iyo culays kale oo miiska saaran, aadna looga hadlay naadigu. Ninka la yidhaahdo Ancelotti ayaa waxaa la tilmaamaya Ancelotti inuu ka tagayo, isla markaana bedelkiisi. Marka naadiga kubadda cagta ee Real Madrid markaanu ka hadlayno, wiilka cajiibka ee Arnold, macalinka Ancelotti ma baxaya mise waa sii joogaya? Afkaarta ninkana sida ula qabsan doona wax meesha ku jira markaasi waa muhiim. Bay aad Bellingham ay isfahmayaan, meel wanaagsan isagu tagayo naadigu inuu Real Madrid uu tagayo, laakiin caqabad baa jirta. Caqabada jirta waxay tahay naadigu maxaa u xala? Hadda waa sax, difaaciya markaan ka hadlayna Eder Militao xalaytoon aan arkeyna isagu ACL injury inuu kasoo noqonayo, Raul Asensio uu joogo, ninka kale yani difaaciyan baan ka hadlayaa caawinaya, sababto ninkan hadduu baxo waxa waaye galaba kaaraha caadiga waa meesha waa la iska gelaya, hada waa wax oo jooga ma laha maaragtay difaaciyan. Marka waxay u baahan yahay marka ima laacib qadax super oo xoogan oo booskaas ilaalin kara iyo weliba center back cajiib oo naadiga markaasi ay booskaas u diyaarisay. Laakiin waxaa jira mashruuc kale oo hadda Madrid mashruuc fiican bay diyaarinaysaa. Markaad fiirisid xidigaha hadda jooga, waxay ka mid noqonayaan dhammaantood xidigaha ugu fiican bay yihiin. Tusaale markaad fiirisid musharaxiinta hadda xidigaha jooga, eeg, Mbappe waa superstar hadda hadduusan ahayn kan koowaad, waa leedahay kan labaad dunida ugu fiican ama noqonaya. Bellingham sidoo kale waa superstar. Marka Arnold dambooskiisu waa kan ugu fiican haddaysan labaad ahayn. Markaad fiirisid xidigaha qadka dhexe, dhammaantood superstar markaasi. Marka shaqo qurux badan buu qabtay Perez, yani siyaasaddan xidigaha bilaashka lagu qaadanayn waa cajiib, laakiin adigoo haysta xidigaha ugu fiican hadda maanta markaad fiirisid xidiga ahaan Barcelona iyo Real Madrid yaa fiican xidiga ahaan? Xidig lamida Vinicius Barcelona ma laga soo helaya? Ma ka soo helaysid. Kama hadlayo koox wadareed, xidiga baan ka hadlaya. Xidig ugu qaalisan Barcelona meeqa uu goynaya? 100 milyan, 120 milyan. Pedri ugu qaalisan maanta, soo ma jira? Pedri, Vinicius yaa qiimaha badan? Pedri iyo weliba markaasi isku boos maaha inaan isbardhigay maaha, waxaan ka wadaa keliya quality-ga.
Xidigo mahaariya oo xirfado leh ayaa jooga markaasi halkan oo cajiiba. Dee ma raba inaan qiimaha Barcelona yareynaya ma aha, laakiin quality-ga ay leeyihiin ka shaqsi ahaan ama fardiyaad bay iyagu cajiib u yihiin. Marka maxay u baahan tahay Madrid markaa fiirisa? Laakiin ka koox ahaan yaa fiican? Barcelona fiican, sababtoo aad arkaysaa kubadda ay soo bandhigayso, qabyaaleedka qurux badan ciyaarayso. Hadday sanadkan koob qaadaanna sheeko kale bayba noqon doontaa. Markaas koox iyo kubad iyo bandhig cajiib aad isku helaysa iyo koob baa la isku qaadaya. Adi marka Madrid waxaa u baahan tahay in kubad qurux badan aad soo qaadid, yacni markasta adi 90-ka bas inaad dhigato, akhirkii koob aad qaadid. Koobka wax fiican, laakiin maxaa diidaya adi kubad qurux badan inaad ciyaartid? Kubad qurux badan inaad ciyaartid maxaa diidaya? 90-ka marka wadna xanuun tahay markaa looga baxayo garoonka, absolutely macquul maaha. Nadigana marka waxay isku dayeysaa inay markaa hadda Angelo leeyahay, Ancelotti bedelkiisa u qaadata ninka lagu magacaabo macalinkii Bayer Leverkusen, ninka markaasi ahaa, waa macquul, macalinka Bayer Leverkusen waxaa Alonso, Xabi Alonso. Xabi Alonso ninkaas waa nin cajiibo, 90-ka gool la isaga leeyahay, waad arkaysaa, soo 93 daqiiqa lagu daro, waa soo noqdo, waa badi ninka. Marka waan arki doonaa. Barcelona sidoo kale waxaa leeyahay Jonathan David isma dhiibi doonto, isku dayi doontaa maadaama bilaash uu isagu yahay booska bidixdaas ay u xoojiyaan, laakiin weli ilaa hadda wax fudud ma aha. Marka waan arki doonaa. Adigu maxay kula tahay? Sii share gareysa.